Tiger Shroff oo mar kale dib u soo celiyey filimkii caanka ahaa ee actionka ahaa ee Baaghi 3 ayuu soo wadaa. Tiger Shroff markan waa soo laba kacleeyey, waxaana uu wadaa taxanihii hirgalay ee Baaghi oo loo ambaqaaday shaqadiisa, waana filim looga bartay xiddigan in uu ku soo bandhigo ficilo halis ah iyo dagaal markaasi aad halis u ah oo waali ah. Tiger Shroff ayaa bartiisa Instagram-ka kusoo dhigay video gaaban oo uu quseeyo filimkiisa Baaghi 3, wuxuuna markaasi kusoo bandhigay dhoolatuska actionka ee filimkan. Tiger Shroff waxaa dhalay jilaaga caanka ah ee Jackie Shroff, waxaana uu yahay jilaa markaasi ku caanbaxay dhinaca jilista filimada actionka ah. Tiger ayaa dib kuu xusuusin doona labadii qaybood ee taxanaha hirgalay ee Baaghi ee uu kusoo bandhigay jiliin heer sare ah iyo action cajiib ah, kuwa oo uu ammaan ku helay xiddigan da'da yar ee la wada jecel yahay ee Tiger Shroff. Baaghi 3 waxaa la daawan doonaa 6da Maarso sanadka 2020 sida lagu dhawaaqay, waana filim labadiisii qaybood ee hore guulo waaweyn ka soo hoyey box officeka gudaha wadanka Hindiya iyo daafaha caalamka. Waxaana filimkan uu noqday filim aad uga canbaxay jilaagan Tiger Shroff ee uu dhalay jilaaga weyn ee Jackie Shroff ee Bollywoodka dalkaasi Hindiya. Tiger Shroff ayaa waxaa sidoo kale uu yahay nin markaasi aada ugu sarreeya xirfadaha dhinaca karateyga, juudooga iyo taekwondoga oo uu soo bartay, islamarkaana uu kusoo bandhigo filimada uu markaasi jilayo. Waxaana jilaagan uu noqday mid aad ugu caanbaxay dhinaca jilista filimada actionka ah. Filimadiisi ayaa waxay noqdeen kuwo guulo waaweyn kasoo hooyey dhinaca iyo suuqyada dalkaasi Hindiya iyo gudaha iyo daafaha caalamka, iyadoona markaasi ay soo xareeyeen lacaga aad u fara badan. Jilaagan ayaa iminka noqonaya jilaayada da'da yar ee aadka loo jecelyahay islamarkaana la xiiseeyo.